Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Hadaan oo kale daawadayaal aada inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc markaasi la xiriira dhibaatada xasaasiyadda. Marka laga hadlayo xasaasiyadda, daawadayga sharafta badanoo, waa inaad ogaataa waxa jirkaaga uu dhibsanayo ama u ron. Xasaasiyaddu waa falcelin ka imaaneysa jirkaaga, taas oo markaasi ka imaaneysa cunooyinka, xayawaanaadka iyo dharka. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano xasaasiyadda iyo dhibaatada ay keento, sidoo kale waxaa la sheegaa inay astaamo ay u leedahay cuncun, candhuuf, waa duuf iyo sidoo kaleeto cambaar sidoo kale. Haddaba si aan daawadayahayga sharafta badan oo wax badan uga ogaano xasaasiyadda, waxaa ii marti ah oo ila jooga Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabduqaadir, oo ah aasaasaha xarumaha kala duwan ee Fatxi Medical Care, oo sidoo kale ka ah dhakhtar, waana guddoomiyaha jaamacadda Sombridge, sidoo kalena waa dhakhtarka qaliinka guud, waa dhakhtarka daweynta guud iyo sidoo kale qalimada, sidoo kaleeto waa isku duwaha caafimaadka ee isbitaalka Lasareti. Doctore, soo dhawow, sharafay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Soo dhawow.
Aadaad u mahadsan tahay Aftax oo adigii bahda Muqdisho Cable TV. Sidoo kale sharaf ayay ii tahay inaad igu casuumtaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, oo runtii barnaamijyada aan ku riyoodo mar unamaa tagtaa inuu ka mid yahay barnaamijyadeena caafimaadku. Markaan ka baxo waxaan is dhahaa kan kale seed ku timaadaa.
Waagaag, aada umahadsan tahay doctore. Waxaan ka sheekeynay ama aan soo sheegnay in xasaasiyaddu waxa ay tahay iyo waxyaabaha ay ka imaato. Waxa rasmiga ah ee xasaasiyad keena ma la dhihi karaa waa dhaxaltooyo, ma xanuun kaleeta, ma xaalad kaleeto qofka uu wajahayaa? Xasaasiyadda waxa rasmiga ah hadda kuwaan factors baa ka sheekeynay, waxa rasmiga ma la ogaaday?
Aftax, horta aadaad u mahadsan tahay. Marka laga hadlaayo xasaasiyadda, horta waxay tahay haddaan isla ogaano, waxa kaloo isla clear garayn karnaa. Saameyn badanna jirka way ku leedahay. Xasaasiyaddu waa reaction uu sameynayo difaaca jirka qaybo ka mid ah jirka, wax soo galay ama wax uu la falgalay uu taabtay oo kale, jawaab celin uu ka bixinayo jirka. Falcelintaasa waxaa loo yaqaanaa xasaasiyad ama allergic reactions. Sida caadiga jirka bini aadamka wuxuu leeyahay immunity. Immunitygaas oo loo qaybiyo mid innate immunity iyo specific, mid general immunity, difaaci guud, iyo mid specifically oo waxyaaba gaar ah ka hortagayo. Tusaale ahaan, in loo diyaariyey antibodygaadi inuu intuu la falgalay cudur gaara uu u diyaariyey siduu ula dagaalami lahay. Tusaale ahaan, jirkaada markay soo gasho maado toxins ah ama jermiska, maadada uu jirkaada ku weerarayo waxaa loo yaqaanaa toxins. Waxyaabahaas sunta markay jirkaadu ay saameyn ku yeeshaan, reactionka ama falgalka uu ka bixinayo difaaca jirka. Marka falgalladaas sida caadiga ah waa wax jirka bini aadamka loogu talagalay, laakiin mar waxaa jirta abnormality ay ka dhalanayso, taasoo overreactions intuu yimaado ay sababayso waxaa loo yaqaano xasaasiyadda. Tusaale ahaan, waxyaabaha qofka jirka uu la sameyn karo contactiga oo kaleento, reactions baa ka dhalan karo. Waxaad arkaysaa dustbin dustiska oo kaleento, qof dadka qaar waxaad arkaysaa markay meel busla ay soo galaan iyo qaaca iyo inay reactions ay jirkooda uu ka bixinayo mar allaala markii uu by inhalation ahaan ay ku gasho ama uu qaato. Taas waxay sababaysaa marka inflammation fara badan iyo waxyaabo fara badan yeelanaya. Then waxaa ka dhalanaya marka inflammation ama caabuq. Caabuqaas productiga ka dhalanayo duufkan iyo waxyaabaha soo baxaya ama dadkii arkayaan waa inflammationka ama reactionka jirka ka dhashay productigoodi waaye. Marka waxay noqon kartaa wax uu qofka meel uu taabto kaleento. Qofa wuxuu xasaasiyad ku yahay geedaha qaar in markuu taabto kalo ama dharka qaar ama waxyaabahaas oo dhan. Marka contactiga qofkaasoo kaleento ula sameyn karaa. Ama chemicalska qaar. Dad waxaa jira oo oomadoo kaleento ku dhahay xasaasiyadan ku qabnaa. Dadba waxay ay dhibsanayaan.
Dadkaasoo kale contact la sameeyeen, jirkoodii wax galay ma ah. Waxaa jiro dad kaleento ayagana siyaabo kaleento u yeelan kara xasaasiyad. Wixii uu taabto dhan waa caadi oo ummadii waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxba yaabo u qaadanaya by oral ahaan uu qaadanaya, sida digirtii oo kale iyo basashii, malaygii, digaagii, daawooyinka qaar oo qofka by IV intuu u qaato ama by oral intuu u qaato ay hypersensitivity wax la dhahayo ay ka dhalanaysa ama reaction. Marka xasaasiyaddu waxay noqon kartaa mid qofka uu taabasho ahaan reaction jirkiisa uga bixiyo. The end product marka waxay noqonaysaa jirka ayaa maadadan diidan, ama waxaad qaadatay ha noqoto ama sometimes environmentalka. Waxaad arkaysaa reactionska qaar, xasaasiyadaha qaar, qofku wuxuu ku qabaa environment ama cimilo gaara. Qof baa wuxuu qabaa asthma, allergic asthma. Waa nooc naqaska ka mid eh oo uu trigger garaynayo wax qofkan uu dhibsaday jirkiisa. Tusaale ahaan, suu u hindhisaa u hindhisaa qofka, marka dambe inflammationkii, caabuqiya jirkiisa oo dhan isqaadayo, then waxaa dhib ku noqonayso naqaskii, neefta sidii la uma helayo. Enlargement waxaa ku dhacayo tubooyinkii hawada soo qaadaya. Haddii enlargement uu ku dhaco tubooyinka hawada soo qaadaya ay bararaan, then ma suuragelayso in qofkaasi uu sidii la rabo u neefsamo, ila meeshu way barartay, hawadii caadiga ahay ma soo qaadi karaan. Markii feeraha laga soo qaado, tubooyinka loogu talagalay inay soo qaadaan ma soo qaadi karaan. Marka qofkaasoo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu dhibsanayo cimilada markaas uu ku nool yahay, ama qabobay ahaan kartaa ama kuleelay ahaan kartaa. Kadib dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan qofkaasoo mar walba in oxygen inta lagu xiro, daawooyin anti allergic loo qoro. Later on time qofkaasi waxay kula talinayaan dhakhaatiirtu inuu qofka cimiladaas uu ka bedesho, sababtoo ah, Caftaaxow, waxaa anaga aan ugu badan Soomaalidu xasaasiyadan qabaa inta lagu dhahaa suuqi laga soo adeeganaya. Daawada xasaasiyadda waa daawada saameynta ugu badan leh marka laga hadlayo side effectigeeda, because of daawo walba waxay leedahay in qofka uu qaadan karo.
Ma dhici kartaa marka, ma la dhihi karaa qaladaadka xasaasiyadda ay ku faafayso qaar ka mid a dhakhaatiirta mas-uulka ah?
Waa mahadsan tahay, Caftaaxow. System ahaan wadanka waxaa loogu talagalay, dunida waxaa loogu talagalay dhakhtarka markuu daawo qoro, daawooyinka qaar oo reactionska dhalin karo waxaa loogu talagalay qofka in skin test lagu sameeyo. Skin test waxaa waaye qofka intaanan la siinin daawadaas ka hor ayaa la durayaa maqaarkiisa. Maqaarkaas marka wuxuu yeelanayaa reaction yar iyo inflammation yar iyo caabuq yar uu yeelanayaa, barar yar iyo guduud yar ay yeelanaysaa. Then qofkaasi lama duri karo waayo daawadan wuxuu ku yahay allergen uu ku yahay waaye, allergic uu ku yahay waaye oo uu dhibsanaya qofkaas. Marka ma jirto, waxaad arkaysaa dhakhtarku daawada wuu soo qoray, laakiin muusan dhihin pre skin test ha la sameeyo, oo ah inta aanan la siinin daawadu, qofka intaanan daawada la siinin in skinka testiga lagu sameeyo. Bukaanada laftirkoodana role bay ku leeyihiin, oo ah inuu qofka uu aada u degdegayo, inkastoo insaan oo dhan uu saaxibulcujuul uu yahay, laakiin Soomaalida kuma sii jirto. Haddii aad tiraahdo baaritaankii sug, haddana aad tiraahdo test, skin test yaa lagu sameynaya, sug, weligaan farmashiga ka qaadan jiray daawo, weligiina wax ma dareemin, dhakhtarka maxaa ka khaldana lagu leeyahay. Marka environmentiga, communityga, ma jirta dowlad ku xukumayso inuu qofka dhakhtar dependent toos ugu noqdo. Marka factorka waa la wada leeyahay, dhakhaatiirtu role bay ku leeyahay laftirkooda, oo ah in wax testiya aanan mar inta badan aan la sameynin. Dhakhaatiir qaar oo sameyna way jiraan, mana suurageli karto maadaama gaab dhakhtar waddanka uu ka jiro oo dhakhaatiirtu ay iska yar yihiin. Ma suurageli karto inuu dhakhtarkii uu sameeyo skin test oo uu dhaho nursingkii igu soo warceli, sababto wuxuu rabaa dhakhtarku 100 bukaan uu rabaa inuu ku qaabilo 2 saac, 3 saac, sababtoo 10 shaquu hayaa. 10-kii shaqa marka uma suuragelayso inuu waqti u siiyo. Marka factorkii cimil, environmentigii, communitygan wacyi haysanin, waqtigii dhakhtarka oo dee ma dowladda aysan jirin kula xisaabtamayso dhahaysa intaasuu clinicga fadhinaa, intaasuu isbitaalka fadhinaa, hadduu jaamacad macalinka yahay intaasuu fadhinaa. Ma jirto role noocaas oo kaleenta ah.
Waayahay. Hadda calaamadaha xasaasiyadda oo kaleeto waxaa ka mid ah qofku inuu indho maraqa yeesho, indho guduudan uu yeesho. Qofkaas indhaha maraqa yeeshay yaa la tacaalayo? Ma dhakhtarka indhaha mise dhakhtarka xasaasiyadda? Waxaan aragnaa dad badan oo indho maraqa inay aadaan dhakhtarka indhaha. Yay kula tahay marka inuu la tacaalo qofkaas?
Caftaax, horta aadaad u mahadsan tahay.
Qofka markuu hal gacan leeyahay iyo markuu laba gacan leeyahay, keebaad shaqaalo u qaadan lahayd? Haddii gabar aad shaqaalo rabto inaad u qaadato ama wiil, shaqadaad rabto oo aad rabto aad u wakiilatide, shaqada la qabanaya inay shaqo culus ay tahay, keebaad u wakiilan lahayd? Qofka labada gacmood leh, si ay labadiisa gacmood isu saacideeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa in qofka uu marka horeento uu la soo tacaamulo dhakhtar GP oo ah general practitioner ama MBBS waxaa loo yaqaano, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Dhakhtarka markuu jaamacadda uu soo dhameeyo 6 sano u horeyso, wuxuu awood u leeyahay inuu physician ka noqon karo general medicine oo dhan inuu care garayn karo. Marka waxay maadaama qofkan generally uu u baahan yahay, basically marka qofkan dhakhtarka generalka wax kusoo adkaadaan, loogu talagalay inuu specialist uu send gareeyo. Tusaale ahaan, qofkan indhaha ay guduudeen oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in waxyaaba yar yar u dhibsanaya dad kala taliso inuu ka badbaadi laha. Basal iyo basbaas iyo waxyaabaha xasaasiyadda kugu kicinaya, digaag iyo waxaas kala fadaad tiraahdo, laga yaabo inuu caadigiisa kusoo laabto. Marka first consultation waxaa iskale dhakhtarka daaweynta guud iyo qalliinka. Hadda anaga mushkiladan haysata, marka waxaad arkaysaa dhakhtar specialist ay u qoran tahay. Inta badan dhakhaatiirta Soomaalidu specialistigooda way ku fiican yihiin iyo GP-gooda labadaba, laakiin mushkiladdu waxay naga haysataa dhakhaatiirtu ajaanibtu. Waxaad arkaysaa dhakhtar lagu leeyahay waa specialist, oo specialistigii wuxuu xallin waayey GP u soo laabanayo. Aftax adaa ku wate, waxaa dhacday maalin horeento maamo muddo adiga dhowr sano ah iyo ilmo raadinaysay. Waxay focal point waxay ka dhigatay dhakhaatiirtii caddaanka ahay ee specialistiga ku ahay obstetrical and gynecology. Maalin bay igu timid clinican Fatxi Medical Care Plus. Waa soo bandhignay ayadoo live pagekay ku jirtaa, ayadoo war bixinayso. Alxamdulillah, maanta canugaa u jooga. I think so in umusha hadda ay ka baxday. Hal iyo labana maa, ilaa 10 gees ku dhowaad waayo. Marka specialistigii ayaa GP-gii mararka qaar aad arkaysaa inuu ka response fiicnaanayo. Marka waxaa qof caseka marka u horeyso qofka isku arko, waxaa muhim ah inuu la tashto dhakhtar GP ah. Hadday dhakhtarka GP-ga ay ku culus tahay, asigaa wuxuu leeyahay GP, macnaha waa qof 60 sano MBB daaweynta guud ee qalliinka usoo tababar qaatay waaye, soo dhameeyey shantii sano iyo sanadkii oo internshipka practicada. Qofkaas marka aad la kulanto, wuxuu kuu gudbinayaa ama uu care sax kaa siinayaa mushkiladda ku haysato. Marka dunida oo kaleeto waxay dhahaan family doctor. Qof walba ee dunida jooga, wadamada hor u maray, family doctor uu leeyahay. Family doctorkaas waa qofka consultationka joogtada ku siinayo. Qofkaas marka haddii uu mushkiladaas u arko wax asiga ka badan, markaasuu specialist kuu diraya. Marka annaga family doctor waxaa noo ah GP-giyaa noo ah.
GP waayahay. Markaan usoo laabano mawduucan xasaasiyadda, waxaan aragnaa dadyo kala duwan oo qaarna dhibsanayaan oo muxuu ahaa xasaasiyad ku ah digirtii, qaar kalluunkii ku ah, qaar wax usoo kara ku ah, qaar waxay taabtaan ku ah, qaar cambaar hadday taabato ama iyo caaro caaro oo kaleeto hadday taabato ku ah. Waxaas oo dhan ma la dhihi karaa marka xasaasiyaddu waa nooca xanuun ee ugu badan jirta? Ma la dhihi karaa, maadaama intaasoo qaybood ay kala leedahay?
Aftax, horta aadaad u mahadsan tahay. Xasaasiyaddu waxay ka mid tahay cudurrada ee saameynta ugu badan ku haya dunida, khaasatan dumarka. Sababto annaga waxaan ka hadlaynay wax jirka uu dhibsanayo oo loo isticmaalay ama wax uu contact la sameeyey, ha ahaato sida wax korka laga mariyo oo kaleento, ama ha ahaato wax la qaatay ama wax inhalation ahaan ama by IV ha ahaato. Dumarka ayaa saameynta ugu badan ay ku haysaa xasaasiyaddu, sababtoo ah 90-ka ayaga waxay ku mashquulsan yihiin sida maqaarkooda meesha uu joogo oo mar walba ay wax ugu dari lahaayeen. Mar walba dumarka hadday cad tahay, hadday liisho tahay, hadday dhalaalayso, dhalaal kale inuu dhimayo umalaysaa. I mean, marka haddiiba mar jirkii aan ka hadlayna reaction wax ku dhalin karo, waxa ugu badan oo saameynta ay xasaasiyadda ku hayso waa dumarka. Waxaad arkaysaa qof cad oo maasha Allah isticmaalaysa maadooyinka qaar si ay caddaankaas usii maintain garaysay, usii joogtaysa ama ay wax ugu darto, maadadii ay dhibaato ka badan ay ku dhalinaysaa. Caftax, waxaa kaloo ka mid ah annaga aada noogu badan Soomaalida ee qayb ka mid ah cambaarta, waxaa factorka ugu badan ee sababay inuu yahay atopic dermatitis oo kaleento.
Waxa ugu badan ee sababa waa reaction, allergic reactions waay. Marka maadaama oo ay intaasoo saameyn ay leedahay, waa factor jiro saameyn badanna dunida ku hayo, khaasatan dumarku iyo weliba jiilalka dadka da'yarka, sababtoo ah immune reaction xilliga ugu awood badan immunityga waa qofka markuu teenage years uu yahay oo macnaa awooddiisii caafimaad iyo intaba ay shaqaynayaan.
Waaya, inta badan waxaan ognahay xasaasiyadda ilmaha saqiirka way ku yartahay, ilmaha hadda dhashay dhowr biloodka way ku yartahay. Maxay tahay waxyaabaha u badiyey dadka 5 jirka badan? Sababtaas maxay noqonaysaa?
Horta caruurtu way waxaa ku badan atopic dermatitis ah, adulthood aa la dhahaa iyaga ama childhood aa la dhahaa, allergic aa la dhahaa. Midda naqaskana carruurta somehow ayada laftirkeeda way leedahay. Indhaha laftirkooda xasaasiyadda ee indhaha ku dhacdo ilmuhu waxaad arkaysaa 5ta sano ugu horeyso xasaasiyadda aad u wareerinaysa, marka dambena ay tartiib tartiib ay uga baxayso. Aaday noogu badan tahay waliba annaga Soomaaliya taas. Marka haddii la dhaho factor ahaan waxay u badan tahay dadka dhexo ee maxaa badiyey? Waxaa badin kara waxay tahay canugu markuu yar yahay kuma mashquulsano inuu wax badan oo kala duwan jirkiisa. Waxaa laga yaabaa baasta, bariis iyo waxyaaba yaryar oo xaafadda laga sameeyey inuusan ka dhex bixin, laakiin qofkan laga yaabo inuu magaalada ku jiro maanta oo dhan wuxuu taabanayaa malaayigii, digaagii, digirtii, waxaasoo dhan uu taabanaya. Sometimes wax kasta oo aad wax badan ka isticmaasho ayada laftirkeeda laga yaabaa jirkaada inuu dhib u arko hadhowti ama uu u dhibsado. Marka waxaa la dhihi karaa isticmaalka iyo galaangalka iyo rabitaanka xilliga da'da dhexo lamid ma ah da'da hoose iyo da'da sare intaba. Saas daraaddeed, maadaama faraqaadqaadkooda uu badan yahay, ama wax la ismarya ha ahaato ama maalki ha ahaato, wax la qaato, wax la cuna ha noqoto, dhinac walba da'da dhexo ayay ku badan tahay. Marka qofka wuxuu u socdo wuxuu ku tagaa shay jirkiisa uusan ogoleen, ama mararka qaar waxaa laga yaabaa jirka inuu gadaaldamo uu reaction uu uga dhaliyo.
Waayahay, su-aashayda hadda waxay ku saabsan tahay dabcan dadkeena Soomaaliyeed waxaa og tahay inay si ay xasaasiyad isaga saaraan laga yaabo inay badda u tagaan oo carrada maanyada isku soo dhaqaan ama cambaar u baabi'iyaan ama markaas fin yar oo jirka ku yaala ay uga takhalusaan. Taasi ma tahay xalka dhakhaatiirtu, xal ay ku baaqayaan dhakhaatiirtu ma tahay?
Caftax, horta aad aad u mahadsan tahay. Dadku waxaan rabnaa inaan isla fahamno scabies waa nooc ka mid a cudurrada ku dhaco maqaarka. Marka Soomaalidu cuncun walba ay reaction walba waxay u yaqaanaan xasaasiyad. Marka qaar waxaa jiro scabies ama isnadaamis cudur ay dhahaan Soomaalidu. Isnadaamiskaas qofku wuu isxoqaa, wuu iscunaa. Waad ku qasban tahay qofka terminology uu kula isticmaalaa inaad la isticmaasho. Wuxuu ku leeyahay aniga xasaasiyadan qabaa, waa run. Marka qofka taasoo kale inta hadduu u tago badda, daawada ugu fiican oo lagula tacaala qabayska waaye. Asagoon badda tegin gurigiisa hadduu qabayska badiyo xitaa somehow uu qofka ka raysan karaa. Marka qofka
dharkii hore u isticmaali jiray u isticmaali doonaa?
Maya, maya, maya. Marba haddii isnadaamis laga hadlaayo, dharka dhaqma zaa'id ay rabaan, jirka qabay zaa'id uu rabaa, reactionka markaas jirkiisa qofka kacsana daawooyin dejiyay rabaan. Oo si ma garanaysaa ay qofkan oo intuu isxoqo uusan dhaawac isugu geysanin taas laftirkeeda. Laakiin nadaafad zaa'id waxa ugu badan oo xoogga la saarayo waa nadaafad marka xilliga scabieska la joogo. Marka qofka haddaad tirahdo wasaqaad qabtaa, wuu kula dagaalaya. Cilmi ahaan waxyaabaha aan ka faa'iiday muddada aan ku shaqaynaya maqaarka waxaa ka mid ah inaadan qofka aadan dhihi karin waxaad qabtaa isnadaamis, waaba lagula dagaalama. Aniga wax iga nadaafad badan malaha lagu leeyahay. Isnadaamiska nadaafad keliya qof meeluu taabta haddii aad ku dhigto, adina waad ku dhigto, aad soo qaadato, waa kugu dhici karaa cudurkaas.
Cayayaanka oo guriga gala sida kaneecada iyo kutaanta iyo waxaasoo kaleeto iyo sunta loo adeegsado laftirkooda wax ma kuleeyihiin xanuunka xasaasiyadda?
Aadaad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo suntu
iyo cayayaanka oo guriga ku jiray oo kutaantii ay ka mid tahay.
Kutaantu meel bay qaniinaysaa. Hadday qaniinto, kind of itching ay yeelanaysaa, cuncun. Cuncunkaasay Soomaalidu waxay leeyihiin waa xasaasiyad. Xasaasiyaddu marka ma aha, jirka wuxuu diidan yahay qaniinyadaas la qaniinayo, response uu ka bixinaya difaacaadii si uu isaga difaaco. Marka haddii jeermiskaas uu meesha ka baxo jirkaada, because of contact wax la sameeyo dhibsan karaa ay ahayd. Marka qaniinkan la qaniinay ayuu jirkaada wuxuu ka bixiyey jawaab ah inuu iska difaaco. Marka cuncunkaad arkayso Waa reaction uu jirka u bixinayo, difaaci u bixinayo. Marka haddii la buufiyo guriga, dadka qaar waxaad arkaysaa, waa anigii soo qaatay busta iyo qaaca iyo waxaa la mida waxyaabaha carfaya ama waxyaabaha urka qaabqaabka daran leh. Marka waxyaabaha carfaya sida cataradoo kaleento iyo sunta laftirkeeda dadaa xasaasiyad ku qabo. Marka mar kastoo ay jiidaan hindhisi iyo waxyaabay keenaan, marka way soo geli kartaa reactions dadka qaar inay ku qabaan xasaasiyad.
Waa xasaasiyadda. Waayahay, waa soo koobi doonaa su-aasha dambaan ku weydii doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan make upka, cilaansaarka, sidoo kaleeto daawada laisku caddeeyo ee dumarka u gaarka ah, ragga laftirkooda subag iyo waxbay ku dhaashtaan oo laga yaabaa inay ku jirto baashi la yiraahdo caanaha ka dhalatay labeenta. Marka iyo sidoo kaleeto waxaa lagu dhaashtaa oo kaleeto xabad sawdada. Intaasoo laisku daray oo ay ku jirtaa make upkii iyo waxyaabihii laisku caddeynayo, kiisaskooda ma isleeyihiin mase waa kala duwan yihiin?
Aftax, aad u mahadsan tahay. Awal waxaan kala dacaali jirnay dumarku waxyaabaha chemicalska ah. Nasiib daro, hadda waxaan arkaynaa raggii oo maalin walba kula imaanaan ku dhahay: "Maadadaanan isticmaalay, maxay saameyn ii yeelan kartaa?" Wuu ka ron yahay kan subaga iyo xabad soodada isticmaalay kan chemicalka tooska u isticmaalay. Marka wax kasta oo qofka jirkiisa uu dhibsanayo, waxay rabtaba ha ahaatee, oo qofka uu xasaasiyad ku qabo, waxaan dhihi karnaa waa reaction ha ka dhalan karo. Marka qofba wuxuu Ilaahay xasaasiyad ooga dhigay. Marka adi digiraa ku dhibi karta, kan waxaa dhibi karaa malaay, kan malaaya dhibi kara, kan waxaa kareemkan fasaliinka ah kan dhibi kara, kan waxaa dhibi kara kareemka saliidka ah. Waa lagu kala duwan yahay taas. Xasaasiyadda ma la isku daaran kara haddaan la kala dhexlaynin. Dhaxalay leedahaa, laakiin nooc la isku daaran karaa jiro. Tusaale ahaan, haddii guriga Faadumoo kalo wada kutaana soo inta tagto, aad sariirta waxyar kusoo seexatood, shantoo xaba soo qaado, 10 habeen, 15 habeen markaa joogto gurigaadii, Sacdiyadii xaafadda kuu joogtay waxay arkaysaa ayadoo dhinaceeda iska xoqayso kule, habeenkaa ku imaanaysa adaa isxoqaa inta ka soo qaaday. Marka Faadumo oo eedada ama abtiga ama habartaa u dhalay oo aad labadoo saac ama 3 saac inta ku marti qaaday sariirteeda aad ku seexatay yaad ka soo qaaday, Sacdiyadii xaafadda kuu joogtay marka waxay ku leedahay: "War cuncunkaada noo keenay, adaa xasaasiyadda noo keenay." Waxaa la kala qaadaya marka ma xasaasiyaddii, jeermiskii ayaa intuu soo baxay yimid inta waay. Marka dadkii intuu cunay wuxuu kusii dhalinaya isnadaamiskoo kaleeto waa la mid. Marka waxaa lasoo qaadi karaa jeermis, laakiin qofka difaaciisa inta lasoo qaado qofkan maadada dhibaysa kana ha dhibto lama dhihi karo.
Waayahay, waxaa la tacaashay xaaladii ugu badnaa ee cambaarta, adiga oo yacni xaalado badan oo cambaara dabcan la tacaashay oo dad badan oo aad soo bandhigtay madaxyo cadcad oo markii dambena in Ilaahay xanuunkii ka qaaday. Waxaan rabaa markii taas laga jaan qaado, hadda beryihii dambe, baryahan dambe waxaad social media ku aragtay cirbado faruurta la duraayo si faruurta u ballaariyaan. Marka waa midda koowaade, maxaad ka baratay xaaladihii aad la tacaashay ee cambaarta la xiriiray? Midaasna dhaqaatiirtu maxay ka leeyihiin?
Xow, aadaad u mahadsan tahay. Maadooyinkan waxaan ku hormarayaa midaan oo faruurta la weyneynayo. Horta adduunka wax la weyneeyo kuma cusbo, laakiin wuxuu ka mid yahay cilmiyada sanadii ugu dambeeyey waqtiga ugu badan la gelinayay.
Way baabi'i doontaa faruurtaas?
Da way baabi'i doontaa later on time because natural maaha. Natural waxaa natural ahaynana baabi'in maahane. Dunida xitaa waxaa qayb ka ah in xibinta taranka oo ragga ah in la weyneynayo. Daawooyinkan inta badan loo isticmaalo waxaa ka mid ah hyaluronic acid. Marka effectay leedahay iyo malaha iyo research paracetamolka aan qaadanayn laftirkiisa side effect uu leeyahay. Marka wax walba oo la isticmaalayo ay side effect ay leeyihiin, cilmi baarista ugu badanna way ku socotaa.
Markii qof xasaasiyad qaba lagu duro taas ka hor?
Waa zaaid, reaction zaaid ay dhalinaysaa oo laga yaabo xitaa qofka in khatarta ugu badan ay ku dhaliso. Marka qofkan asoo allergic reactions qabay ayaad haddana Soft tissue wihii meelihii ugu muhiimsan ayaad ka duraysaa, bishimihii iyo marka haddii ay gudaha ay somehow dhibic ama wax un ay gaaraan, toos intaan dhanaa inta isla barataa, qofka naqaska dhub intuu ku dhaho wuxuu u baahan karaa oxygen, wuxuu u baahan karaa naq khatar badan uu kugu geli karaa. Iska dhaaf adiga bishintaa yartee la duraaye, cirbad yar ayagoo la duray waxaa naloo keenaa coma ku jiro because of naqastiyaa dhacayso, oxygenkaa dhacayo, waa isla bararaa qofkii, pressurekiisiyaa kacayo. Soo marka wuxuu kugu imaanaya as an emergency case. Qofkaas marka wuxuu kaa rabaa inta uu recovery ka sameynaya inuu oxygen kaa helo, sababtoo waxaa bararsan tubooyinkii hawada ay soo marayso dhan. Qofka marka wuu caburmaa, marka waa inaad oxygen inta ku xirto uu qofkaasi ilaa ay muddo oxygen intuu uu jirkiisa bararka ka degaayo in aad siiso, danna anti inflammatory oo emergency ah aad siiso, oo laga yaabo xitaa qofka ilaa ICU heer inuu u baahdo. Marka khatar badanaa ka dhalan karto oo wax possible ay tahay in xitaa qofka noloshiisii ay khatar geliso. Marka annaga hadda bishmaaba nagu cusube, waa sugaynaa xibinta taranka oo wax lagu daraayana waa sugaynaa.
Hay, tii kale?
Midda kaleento iyo xasuusaada raalli ah.
Cambaarta iyo xaaladihii aad ka baratay.
Cambaartu waxaan ka bartay waxay tahay, waxaad arkaysaa qofaa ku imaanaya cambaaruu qabaa, kareemuu ka gadanaa farmashiyo. Kareemkaas marka wuu marinaa, markuu mariyo beritiyo inti ka weyn ayaa soo baxayso ama meeshii iyo laba meeloo kale ka soo baxaysa.
Marka kareemkaas wuxuu u qaadanaa si uu cambaarta u
Inuu cambaarti baabi'iyo u malaynayaa. Marka mushkiladda ugu badan ee aan ka daraasayay waxay tahay, cudur walba oo jiro waxaa dabal kareeyo qayb ka mida ganacsatada iyo shakhsiga laftarkiisa. Wixii loogu talagalay cudur ahaan in la baaro, factor ahaan meesha uu ka imaanayo, wuxuu related leeyahay iyo waxa reaction ka kicinayo meesha laga rabay, iyo wuxuu rabaa inuu ku daweeyo bomaato oo keliya. Waayo 6 sano uu dhakhtarka wuxuu soo baranayo, waayo loo yiri macnaha daawada waxaa qori kara dhakhtar, waay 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 waay. Bal intaasoo waay qofka ha isweydiiyo. Sometimes hadda annaga Fatxi Medical Care Plus oo kale lambarki waa free. Waxaan oga dhignay maxay tahay, maalintii oo dhan aan hay'adahan iyo waxyaabahan kaleeto, tiimkan kaleeto, wixii bariis aan dhicin karsan karaan dhacsida, laakiin habeenkii oo dhan waxaan ku shaqeeyaa volunteer ama free. Marka ayadoo dhakhaatiir annaga aniga aan ka mid ahay ay saas ku shaqaynayso, aanan hubo dhakhaatiir kale inay jiraan oo saas ku shaqaynayo, in aad marka u bareerto Sacdiyo, inaad u bareerto maxaa keenayo baalkii ama Faadumay ama Xabiiboy, maxaa keenayo inaad u bareerto inaad boomaat bis iska qaadato? Waa xisaab xumi waay. Qofaa intuu ka lahay lambar u goostay, 100 bukaanuu feel la galay. Qofkaas isweydi, haddii uu lacag ku dheer yahay oo maanta dhakhtar lacag la'aan aad heshay, waay Shukriya aad ugu bareeraysaa inaad boomaatis marsood cudurka isku weynayso? Waa su'aal meesha ku jirto.
Gabagabadii aan soo gaarnay, bal baaqaaga iyo fariintaada ugu dambeysa ee aada bulshada la wadaagayso muxuu yahay, maadaama aan caawa aan ka hadlaynay xasaasiyadda iyo dhibaatada ay leedahay?
Diraayo bulshadu waxay tahay, bulshadu haddii ay gaadh ay rabto, horta barnaamijyadan arrimaha bulshada waa meesha lagu jiheeyo qofka. Maanta waxaan fursad u helay dhowr milyan oo qof in aan u marsiiyo muuqaal baahiyaha weyn ee Muqdisho Cable. Marku meeqa haddii barnaamijkan oo kaleento arrimaha bulshada ama barnaamijyadan caafimaadka la xiriiro ama wacyiga guud ee bulshada la xiriiro, haddii aad ku tixnaato, 100 faa'iidaad ka helaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in cudur adiga ku hayo ama waalidkaada hayo ama qaraabadaada hayo inaad ka faa'iido. Marka waa meesha lagaa guide karayn lahay ama lagaa hadda waxaa laga yaabaa caawada dad badan, barnaamijyo badan oo Muqdisho Cable aan ka bixiyey, waxaa isoo wacay dad dhahayo cudurkan aad sheegayso intaasoo sano, 20 sano, dhowr iyo toban sano oo annaga nahay, meelaan la meel walbana waa geyni, meelaan la aadinna ma leh. Aftaxow, dadka annaga aan soo dhigayna page-keena, qof aan ku dhehaynin male markay ugu yartaa cudurkan 5 sano, 10 sano hayaa, meel aan geyninna male. Marka 2 sano, 3 sano u horeysa, qofkaasaa jeebka ku haysana cudurka, mar boomaato u isticmaalaya noocuu rabo ahaada cudurka, because maqaarka inta badan dadka boomaata isku madaaliyaan, ama buro ha ahaata ama kasoo baxa ha ahaata ama honqor ha ahaata ama waxaasoo dhanba. Ayadoona marka qofku markuu kuu keenay wuxuu ku leeyahay baashaan 10 sano anaa soo baxnaaninay, iyo ciddii madoobaadka oo kaleento, iyo ciddii madoobaadka waxaa laleeyahay isfiilita hayso. Ani ma arkin buug dhahaya ciddii madoobaad walbo waxaa dhaliya isfiilito. Cilmiga aan ka faa'iiday maqaarka intaan baranaya waxay ahayd in la ileeyahay qof walba u yimaado wuxuu leeyahay hadda ka hor daawo isfiilitaa la isii, waxna ma ii tarin, laakiin waa iska rabaa haddana. War waa shan maraa qaadato, waxna kuma darin, waa iska rabaa. Maxay tahay, Aftaaxu? Ma fahmin ani faadumooyinka say wax ku fahmaan. Aftax, cidiyahan madow Page-kan way ku jiraan dad badan oo cidyaha aan ka daweynay. Waa jeclaan lahayn inaad maalin aad waqti siisaan. Marka cidyahan madow oo isfiratada ayna leeyihiin inay naga dhaafaan aad aan ugula talin lahay, waqtina ay siiyaan telefishinada, gaar ahaan Muqdisho Cable, si ay uga faa'iidaan wax ay shalay meel ay la aadaan ay la'aayeen cidda ku habboon.
Aad umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo hakinayaa ee caafimaadka. Waxaan ka hadlaynay xanuunka xasaasiyadda. Waxaa ii marti ahaa Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir oo aan kaga mahad celinayo fursadda uuna siiyey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.